Oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a shirkii garaadada Dhulbahante uga socday Laascaanood oo qodobo yaab leh kasoo baxay iyo go-aano ka dhana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Biixi oo ay hadda ku beegsanayaan. Qodobada iyo qodobo kaloo caalamiya ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee shirka muddada 8da maalmood ah uga socday garaadada iyo isimada beesha Dhulbahante magaalada Laascaanood ayaa haatan shirkaasi u muuqdaa mid muddo dhaafay, iyadoo oo qorshuhu markii hore ahaa in muddo 3 maalmood ah lagu soo gabagabayn doono, laakiinse hadda 8 maalmood ayaa u dhammaaday. Haddaba sababta ugu weyn ee uu u muddo dhaafayna waxay tahay baa layidhi is-afgarasho waa ka dhex jira isimada iyo qodobo markaasi laysku diidan yahay. Arrinka ugu weyn ee dhabarka ka jabiyey shirkan ayaa waxa uu yahay hamigoogii ahaa in ay noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland oo toos u hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya ayay doonayeen. Taasina waxaa gaashaanka ku dhuftay oo dhabarka ka jabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yidhi: maamul goboleed idiinma aqoonsanayo, waxba ma garatay, Soomaaliya ha kusoo cararina, annagu Somaliland qabiil qabiil uma aqoonsanayno, Somaliland ayaad ka tirsan tihiin, xukuumadda la hadla, la heshiiya. Soomaaliya Somaliland sidii 60kii iskugu soo biireen ayay khariidadoodu ahaanaysaa. Anagu marka wuxuu yidhi federaal ahaan arrinkiina waxba kama qabanayno, mana googoynayno khariirada iyo qaranka Somaliland. Arrinkaasi ayaa hadda waxa uu laf dhuun gashay ku noqday nimankii caalamada buluugga la cararayay ee qiiraysnaa ee lahaa markaa Soomaaliyaan ku biiraynaa iyo Somaliland ma jira iyo federaal baan nahay iyo bacbacdahayay. Hadda shibta wax allaala iyo waxay sameeyaan ayay garan laayihiin, dhinacay u ciirsadaan ayay garan laayihiin. Shirkii wuu burburay ma odhan karaan, si ay u soo xidhaanna way garan laayihiin, waayo qodobo lagu dhawaaqo ayaa laga sugaya. Haddii yidhahdaan shirkii baan xidhaynaa, go-aan yaab leh ayaa haddaba hadda soo dhacay. Qaar ka mid ah garaadada hadda ayaa waxa ay hadda isla gaadheen markaa in waxay ciirsadeen marka oo ay bilaabeen oo yidhaahdeen waa in la dilaa Madaxweyne Biixi oo laga takhalusaa. Sideeba haddaba loo diilayaa maadaamaanay gaadhi karaynin oo Madaxweyne Biixi Hargeysu jooga, iyaguna Laascaanood bay joogaane, mana weerari karaane? Waxay miciinsadeen oo yidhaahdeen waa in la habaaraa. Habaar bay isla qaateen marka waxay yidhahdeen Madaxweyne Biixi dhinto, habaar ba halkan markaasi habaar bay miciinsadeen baa layidhi. Markaa nimanka odayaasha xag jirka ah ee mugtay doonayay in ay Soomaaliya ku biiraan, marka Xasan Sheekh Maxamuudna hangool iskaga qabto ku yidhi: adeer iga jooga oo moogteed wadankiini dadkiina jooga, dadkiinii baad soo fidnayseen, dee ma Soomaaliya faa'iido u taraysaa buu ku yidhi. Fidno wadayaal baad tihiin, dadkiina la jooga oo moogta wax la qaba. Saddex deegaan oo keliya ta ayay dee haystaa, saddex deegaan ma noqonayaan buu ku yidhi maamul goboleeda. Qodobka koowaade Laascaanood iyo Taleex iyo moogtahay saddexda deegaan iyo Xudun ma noqon karaan dee maamul goboleed. Sool iyo Sanaagtina sheegayaan, Sool laftarkeedii dee waa lala leeyahay, kala bar Habar Jeclaa degan, inta kalena waxa Taleex iyo moogta Xudun iyo Laascaanood saddexdaasoo keliya ta ka degan yihiin. Dhinacan kale Cayntan laftarkeeda kala bar bay Habar Jeclaa deganta, Sanaag moogtahay Habar Yoonis Habar Jeclaa la degan. Marka waxaas kasoo samaysatay. Inta kale wuxuu ku yidhi anuu qabiil qabiil laydiinma qaybinayo oo moogtay kolba qabiil soo carro idhahdo annaga federaalka nagu dara, waxaas socon maayo. Aniga wada hadallaa u socda Somaliland iyo Soomaaliya, khariiraduna si 60kii ay tahay baa lagu xisaabtamayaa, adeer iga fadhiista buu ku yidhi. Haddaba nimanka odayaashii waxay hadda miciin bidaan in la habaaro Biixi. Bal ila dhegeyso kilibkan mid ka mid a odayaasha oo markaa habaartamaya.
Habaarkaasaa markaa daba isku raaceen garaadadii inay markaa madaxweynaha habaaraan. Annaguna de waxaan odhan lahay, waareedhaa dee rag waaweyn baa dee koleytiin oo garaado ixtiraam mudan, cayr moogta iyo aflagaada toon ma geydaan, idinkuna habaarka joojiyo oo ma garatay. Arrinku waxa weeyaan dee madaxweyne Bixi waa madaxweynihiini, la hadla waxaad ka tabanaysaan, soo hor fadhiista haddaad ragtihiin oo waxaa waxaasyan kaa rabnaaye, waxaa naga jooji dhoo la gartama, waa idiin diyaar. Laakiin habraha iyo islaamaha gaboobee dhacay unbaa habaar miciinsan jiray. Tan idinka fadeexada idiinta dad garaadatihiin inaad habaartantaan, dee nin weyn habaar waa looga wanaagsan yahay. Idinkoo moogtay madaxweynaha hor fadhiisan kara oo uu diyaar idiin yahay, gogol idiin fidinayo, uu leeyahay waxaad tabanaysaan ii sheega, dee inaad habaartantaan oo halka habaaru la fadhidaan oo tirahdaan dhimo dhimo, dee waa la wada dhimanayaa moogtahay. Waxaa la yidhi waqtigii gaalada ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay habaari jireen oo jireen, wax kale bay ku samayn kari waayeen, dhimo dhimo oo moogtay iyo iminkaad dhimanaysaa. Markii marka dambe dee Ilaahay usoo dejiyey suuraddii uu ku yidhi moogtay, haddaad adigu dhimatay haddaama iyagaa waaraya, yaa fa in mita afhumu waarisuun, haddaama ada ma iyagaa waaraya buu yidhi haddaad adigu dhimatid nebi Allah. Waa sidii oo kale hadda moogtahay ayay muuqataa. Dee haddii uu madaxweyne Biixi dhinto, haddaama idinkaa waaraya moogta. Kulli nafsu daaqatul mawt weeyaan, naf walba dee waxa sugaysa dhimashee. In la habaarku moogtahay la miciisada maayo, wixii aad tabanaysaan dee u kaalaya moogtahay, rag waaweyn oo koley dee odayaalaha tihiino moogtahay, dee la gartama. Maxaad habaar waa laga fiican yahay, dee habaar idiima qurux badnee. Intaasaan usoo jeedin lahay garaadada. Qodobka yaab kalena way isla gaadheen hadda. Kalena ururka ONLF gudoomiyahooga Cabdi Maaday ayaa mar dhoweytoole ka nixiyey ra-iisul wasaare Abiy. Waxaanu ku dhawaaqay markaa Cabdiraxmaan Maaday oo uu yidhi heshiiskii aanu la galnay ee aanu la saxeexanay xukuumadda Itoobiya ilaa iyo hadda wax ka hirgalay nooma muuqdaan. Dib u eegis baan ku samaynaynaa heshiiskaasi oo dib u eegis ayaan hadda bilaabaynaa buu yidhi, qiimeyn. Haddii ay markaasi waxba ka hirgeli waayaanna tallaabooyin baanu qaadanaa. Haddaba hadalkan uu ku soo qoray bartiisa Twitterka Cabdiraxmaan Maadey ayaa dhinacyo badan loo turjantay. Qaar waxa ay leeyihiin marka la eego dee howlgallada iyo cadaawadan uu ka dhex wado Mustafa Cagjar deegaankii Soomaalida, waxay keentay marka ONLF oo ahaa dadkii usoo halgamay dee moogtay deegaanka Soomaalida. Mustafa Facebook uu ka halgami jiray isagu, laakiin raggii qoriga dee kusoo halgamay ee heshiiska lala galay haddana waxba kama aha deegaankii Soomaalida. Cidna moogtahay xukuumadda xitaa kuma jiraan. Waxay qabtaa wax loo tara iska daaya, dee iyagii baaba lagu shaambadeeyeyba xitaa inay argagixisan yihiin. Wuxuu hadda wadaa Mustafa uu leeyahay dagaal diineed bay wadaan, iyagiiba la shaambadaynayaaba. Marka xag Abiina uu ku daawanaya, waxba kama qabanayo. Marka waxaa kaloo muuqata dhammaan dee horumaradii, yani cadaadiskii Soomaalida xitaa lagu hayay way sii socdaa. Horumarkii ay Soomaalidu filaysay wixii oo dhan wax ka socdaa imika ma jirto bay leeyihiin. Marka haddaba ONLF waxay hadda ku dhawaaqday in ay dib eegis ku samaynaysa heshiiska. Hadday u aragto in wixii lagu heshiiyey ay socon waayeenna, dee way ka noqonayaan. Tanna waxa ay ku tahay haddaba waa halkii ugu darnayd ee ra-iisul wasaare Abiy uu ku jabayey. Mar haddii ay baxaan nimankaasi oo yidhaahdaan heshiiskii waxba waad ka socodsiin weyda Abiyo, dee waxa weeyaan jabhad bay dib u noqonayaan. Dagaalkuna halkaasuu ka bilaabmaya. Cidda dagaalka keentayna waxa weeyaan dee waa Mustafa Cagjar oo moogtahay intaa balaya abuur iyo xaalad abuur wada, iyo Abiina uu ku daawanayo, uu leeyahay wuu madax bannaan yahay, wax wala ha qabto. Tanna waxay keenaysaa markaa in istaraatiijiyaddii Abiy ay god ku dhici doonto ee ahayd markaa heshiisyadii ONLF la galay, isaga oo hadda uun markaa TPLF la heshiiyey oo dagaal 2 sanadooda kasoo fadhiistay. Haddii deegaanka Soomaalida kaga bilaabmo markaasi dagaal oo ONLF ay baxdo, ONLF meel ay u baxsatay haysataa oo dee moogtahay xadkii Soomaaliya ay haysataa oo gelaysaa iyadu. Tigraaga dee meel u cararay leen mu haysan, wuxuu kaga adkaaday dhinacana Eritrea moogtahay ayaa kaga soo garaacaysay, dhinacan kalena xadkii Suudaanna waa taa moogtahay ka xidheen. Dee meel ay u cararaan bay waayeen ay ka helaan moogtahay saad iyo hub iyo caawimaad. Laakiin ogo haddii ONLF ay ku baxdo iminka oo dib ugu soo noqoto dagaalkeeda, waxa weeyaan way kaga khatar badnaanaysaa TPLF-ta, waayo TPLF god bay ugu jirtay, laakiin ONLF meel ay u baxsatay iyo waxay haysataa markaasi dee dhul badan oo ah dhulkii Soomaalida ayay u baxsanaysaa oo ay kasoo dhiganaysaa saldhigyo.